السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله أن يجعل هذه الدروس خالصا لوجهه الكريم ومقربا إلى مرضاته، وأن يعيننا وإياكم على ذكره وشكره وحسن عبادته، ويبلغنا وإياكم إلى رمضان، وأن يعيننا وإياكم الصيام والقيام، وأن يتقبل منا ومنكم، ويغفر لنا ولكم، وأن يرحمنا برحمته ويرحم إخواننا المسلمين. Caawa oy tahay 24-kii Shacbaan 1441-kii sanadka hijriga ah, waxaanu ka bilaabi doonaa halkan duruus ku saabsan barashada iyo fahanka aayadaha siyaamka, waqafaat tarbawiya maca aayaati siyaam. Waxaanu ka bilaabi doonaa aayadaha ku soo arooray Suuratu Albaqara ou bilowgoodu yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ilaa aakhiri alaayaat. In sha Allah kalimaadkana waxay noqon doonaan 10 daqiiqo ama wax ka yar, insha Allahu tacaala. Aayaddaasi haddii aynu soo qaadanno ama aayaadkaasi, waxaa ku jira axkaam iyo hanuun iyo macaani in la fahmo u baahan, iyo cibar in wax lagu qaato u baahan, iyo waanooyin in lagu waansamo u baahan, iyo jawaanib kale oo tarbiyadaynaysa nafta. Idan laa astatiic, awoodi kari maayo inaan ka hadlo jawaanib fara badan sida axkaamta aayadahan iyo jaanibka balaaqada, laakiin maadaama aan idhi 10 daqiiqo meelaha ayay noqonayaan, waxaan ka hadli doonaa jaanib keliya ayaan tarkiiska saari doonaa, oo ah markaa jaanibka tarbawiga ee aayadahani fahankooda iyo barashadooda oo markaa tarbiyadaynta ah. Haddii waqti aan helnana fawaa'idda qaarkood ayaan tilmaami doonaa. U fiirsada markaa, ila socda. Aayadahani ama Ramadaanku, soonku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka ay ku tilmaamaan culimadu alcibaadaat ashaaqa, cibaadooyinka ama cibaadada ku culus nafaha. Cibaadaadka markaa nafaha ku culusna, Allah subxaanahu wa tacaala marka uu sharciyeynayo, Ilaahay si fudud ama Qur'aanku si fudud ayuu markaa usoo bandhigaa, oy ku jirto jeclaysiin in la sameeyo markaa cibaadaadka. Sharciyeynta la sharciyeynayana si gradually ah oo tadaruj ah oo isku xigo oo fudud oo markaa sahal ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u sharciyeeyaa. Qadiyadani markaa waa qadiya tarbawiya. Idan maxaynu leenahay? Acmaasha ama cibaadaadka nafta ku culusi waxay u baahan yihiin tadaruj, sida aynu ka fahanay Qur'aanka, iyo isjeclaysiin, si markaa addoomuhu ay u soo qaabilaan oo ula yimaadaan cibaadadaasi iyagoo naftoodu jeceshahay, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rajeynayaan naxariistiisa. Arrinkaasoo kalena waxaa ka hadlay Imaama Shaatibi fi lmuwaafaqaat, wuxuuna yidhi imaamkaasi, marka arrinku au khuseeyo kalifitaanka, takliifka, ama marka lagu kalifayo ummadda mukalifiinta ah cibaado inay la yimaadaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa au dalbaa ama au ku waajib yeelaa in markaa ay u soo qaabilaan oo ula yimaadaan cibaadadaasi markaa si naftooda oo jecel, naftooda oo markaa si jecel oo Ilaahay naxariistiisa markaa rajaynaya. Haddaba haddaynu aayadeennii aynu aayaadkeennu aynu bilowno, yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Xabad xabad ayaa markaa aan aayadda aynu soo qaadan doonaa. Bilowga, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kula hadlay mukalifiintii Ama addoomihiisii magaca ay jecel yihiin oo ah mu'miniin. Wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu. Macnaheeduna waxa weeyaan, ama waxaa laga fahmi karaa, iimaankan aad qaadateen eed qirteen ee qalbigiinnu au hoggaansamay ee jidhkiinnu au u hoggaansamay, wuxuu leeyahay mutatalabaat, requirements, waxbuu leeyahay muhiima inaad la timaadaan, wuxuu leeyahay qaybo, wuxuu leeyahay furuuc. Marka waxa waajib idinku ah inaad la timaadaan ood xaqiijisaan ood ka dhab yeeshaan. Markaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kutiba. Kutibana siyaaqa qur-aanka uu ku yimaadaayey ama au shaaricu marka uu la hadlayo addoomihiisa ama au waajib yeelayo cibaado adag oo nafaha ku adag inay la timaado, sida dagaalka oo kale, Allah subxaanahu wa tacaala siiqadan ayay markaa ku timaadaa: kutiba calaykum alqitaalu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Tusaale ahaan oo kale, yani shaygaasi waa shay nafuhu ayna jeclayn. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala marka faacilkii lama tilmaamo. Allah subxaanahu wa tacaala ma yidhaahdo katabtu calaykum, qur-aanku kama cabiro katabtu calaykum, waxaan idinku waajib yeelay, laakiin Allah qur-aanku wuxuu ka cabiraa kutiba calaykum asiyaamu. Ta saddexaadna waxa weeyaan kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kaafkaasi waa litashbiih, waxbaa la isku shabahayaa. Marka waxa la isku shabahayaay muxuu yahay? Laakiin tashbiih maada bimaada? Tashbiihan haddaynu kow soo qaadan, haddaynu ka soo qaadno biasli alfardiya, faradyeelitaankiisa haddaynu ka soo qaadanno, ka hadli mayno axkaamta fiqiga hore ayaanu soo sheegay. Wuxuu leeyahay marka uu macnihiisu marka uu noqonayaa umuurta tarbawiga ee markaa ku jirta in Allah subxaanahu wa tacaala au u qalbi dejinayo, Allah subxaanahu wa tacaala au u qalbi dejinayo addoomihiisa, au leeyahay cibaadadan aan idinku waajib yeelay waxaa lagu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey ee la yimaada oo waajibkeeda siday tahay ula yimaada, faqaamuu biha, oo ajiiba, oo siday tahay markaas ula yimaada oo u hoggaansada. Haa, arrintaasi markaa nafaha way u fudaynaysaa marka la yidhaha arrinkani ku cusub maaha, ummadihii horena waa lagu waajib yeelay, idinkana waa laydinku waajib yeelay. Haddaynu markaa aan dhan kale ka eegno oo ka nidhaahno markaas waa muddadana waa bil keliya oo sanad ka mida, iyayna idinku cuslaan ayaa laga fahmayaa. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala haddii aynu ka hadalnana xagga sifada ama yacni tilmaanta uu leeyahay markaa Ramadaanku, bilowgii Ramadaanku, saynu aayaadka Ramadaanka tafsiirka Suuratulbaqara markaynu fasirayna aynu kusoo qaadanay suganna, yacni in bilowgu wuxuu uu ahaa Ramadaanku ay soomi jireen saxaabadu ilaa inta qoraxdu ay dhacayso, ilaa ghuruub shams. Halkaasna riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan ay cuntada cuni jireen iyo waxna cabi jireen ilaa salaada ishaaciya kabacdi, ama ilaa inta qofku hurdo markaa ay u imanayso. Macnaha halkaa waxaa laga fahmi karaa sidii saxaabi saxaabada ka mid ah ku dhacday, yacni qofku haddii isagoo afurkii sugaya oo afurkii sugaya ay hurda qabato oo qoraxdii ay dhacdo oo hurdadii uu sii wato, ma afurayo, waa inuu sugaayo ilaa maalinta dambe. Markii dambena waxaa soo degay markaas takhfiifka oo waxa nasakhitaan baa soo degay. Allah aayadda uu leeyahay: uxilla lakum leylatu siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Macno kale ayaa laga fahmi karaa oo culammadu waxay yidhaahdaan Caashuuraa oo kale bilowgii waajib bay ahayd, waxa lagu nasakhay Ramadaanka. Kaasina waa ka ay culammadu yidhaahdaan takhfiif, yacni waa nasakh takhfiif min alakhaf ila alathqal, yacni waa naskh la nasakhayo shay khafiifa ahaa oo loo tadarujayo, loo gudbayo shay markaas ka culus. Haddaba tadarujkaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala saa gradualiga ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala takaaliifta umuurta shaaqiga ah markaa qur-aanku aw uga cabiraa. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay xikmadda qur'aan, xikmadda Qur-aanku wuxuu ka hadlay xikmadda ku jirta markaa soonka, oo ay macnaheeduna tahay soonkiinu Ilaahay waxba uma tarayo, wax intifaacu Ilaahay ka faa'iidayaa ma jiro, laakiin soonka waxaa loo sharci yeelay limaslaxatikum, liajlikum ayaa markaa loo sharci yeelay. Haa, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga boqdaan. Ilaahay wuxuu ka faa'iidaya ma jira, maslaxadiinna ayaa ku jirta, si aad dembi dhaaf u heshaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala agtiisa darajooyin aad uga heshaan. Qaacidada macruufka ah cinda ahli alcilmina, haddii lacalla qur'aan maya, qaacidada markaa macruufka kuwa cinda ahli alcilm, lacalla waxay faa'iideysaa litacliil, cilayn, mowdic kaliya maahina qur'aanka. Mowdicaasna waa maxay? Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun. Lacallakum aayaddaasi macnaheedu waxa weeyaan kaannakum, yacni waxaad guryaha aad u dhisanaysaa. Niman awood badan bay ahaayeen ree Caad, markii Ilah uu ka cabarayay markaas oo ku yidhi markaa nebigoodii, waxaad samaysanaysaan guryo si qofka au idin arkaamoodo inaad markaa aad ku waaraysaan. Haddaba haddaynu soo khulaasayno kelmadeennin, macaani fara badan ayaa aayaddan ku jirta oo in la fahmo u baahan, tarbiyadayn ah markaa. Idan waxaana loo baahan yahay qofka saa'imkiihi inuu masaa'ilkaa au ilaaliyo, Ilaahay maqsuudka au ka leeyahay Ramadaanka, inuuna qofku seexanin maalintii oo dhan, ouna markaa sidaa auna habeenkiina markaa auna soo jeedin, au dayicin markaa salaadaad, salaadkii waajibka ahaa, dikrigii markaa inuuna dayicin. Lacallakum tattaquun macnaheedu waxa weeyaan si marka aad u heshaan taqwada. Waxaa kaloo marka laga faa'iideysan karaa Ramadaanku inuu yahay min almuqawimaat ataqwa, taqwadana gaadhitaankeedu inuuna sahlayn, inuu Ramadaanku marka uu ka mid yahay waxyaalaha markaas lagu gaadho Ilaahay taqwadiisa. Taqwada Allana waxay u baahan tahay dadaal fara badan, sabir fara badan, camal fara badan, camal fara badan bay u baahan tahay. Saasaa markaas loo baahan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dembigeenna dhammaan inuu dhaafo, Ramadaankana au naga dhigo kuwii markaa dembigooda loogu dhaafo.